20-ka Disembar waa iskuul ka mid ah iskuulaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ku hayso. Sidoo kale halkan waxaa ku gelaya in ka badan 480 arday oo qayb ka ah 37,038 arday oo guud ahaan imtixaanka qaran ee maanta uu daafuray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, iyo xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa halkan goobjoog ahaa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray imtixaanka shahaadiga qaran oo 10kii sano ugu dambeysay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay maamuleysay.
Waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta joogno furitaankii imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad oo maanta ka dhacayo gobollada dalka intooda badan, iyadoo wax badan lagu soo kordhiyey sida uu sanadkii hore ahaa marka la eego tirada ka qaybgalayaasha oo sanadkan gaartay 37,038 arday, tirada xarumaha oo 136 ah, tirada dugsiyada ka qaybgalay oo 736 dugsi ah, tirada shaqaalaha kormeerayo imtixaanka oo maamulayo oo 2,870 ah, iyo tirada ciidanka booliiska ee ka howlgelaya amniga iyo ilaalinta imtixaanka oo 2,176 ah. Mudan Ra'iisul Wasaare, wasaaradda waxbarashada iyo saaxiibadeed, gaar ahaan ciidanka boolisku, waxa ay xil badan iska saareen in imtixaanka howshiisa aada iyo aada loo horumariyo.
Waxaan marka koowaad Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliyey si nabada inay saaka ay ku furmaan xarumahaas faraha badan ee 136 ee xarumaha maanta ee imtixaanaadka ay ka socdaan, iyadoo oo dugsiyo fara badan oo gaaraya ilaa 736 dugsi ay ka qayb qaadanayaan imtixaankaas, shaqaalo dhan 2,870na ay ka shaqaynayaan, ciidan 2,176 askarina ay ayaguna ay shaqadaas ku jiraan. Tirada ardaydana laydin sheegay oo 37,038 arday ay maanta imtixaanaadka secondariga ay u fadhiyaan. Waa Ilaahay mahadii, waana horumar weyn oo ay wasaaradda ku tallaabsatay. Waan u mahad celinayaa wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada kale ee ka shaqeeya hawshaan habeeniya maalin aadna uga shaqeeya. Waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka muhiim u ah oo ay xaqiiqoobayaan himilooyin waaweyn oo dalkan uu leeyahay.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.